Wejiga koowaad ee howlaha nabadeynta ee lagu soo afjarayo shaqaaqooyin ka dhacay deegaanka Gocandhaale una dhexeeyey beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada Horufadhi iyo Ceegaag ee gobolka Buuhoodle, oo maalmihii u dambeeyey ergooyin ka kala socda dhaqanka beelaha, culimada iyo dowladda Somaliland ay u fadhiyeen, ayaa heer gabagaba ah maray, islamarkaana la filayaa in dhowaan guul lagu soo afjaro. Xubno ka tirsan culimada ergada qaybta ka ah, guddoomiyaha deegaanka Ceegaag Axmed Ciise Cawil, taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Somaliland Mahad Cambaashe Cilmi ayaa ka warramay halka ay nabadayntu marayso iyo qiimaha ay nabad kuwada noolaanshuhu u leeyihiin bulshada. Waxaanay u mahadnaqeen agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo matalaya dowladda Somaliland, islamarkaana howlaha nabadaynta u jooga deegaanadaasi.
Oo ka mid ah shir guddoonkeedii, waxaa saaka halkan inooga furmaya shirkaas oo ay isugu yimaadeen guddidii 33-ka ahayd ee dhexdhexaadinta labada beelood iyo guddidii 33-ka ahayd oo ka socota iyaduna beesha Hayaag iyo mas-uuliyiin badan oo ka socota maamulka. Inta waxay ku kulansan yihiin madashan, insha Allah bismillahi kariim. Ciidankii amniga iyo saraakiishiisii oo ugu sarreeyo Mahad Cambaashe, agaasimihii wasaaradda awqaafta Somaliland, guddoomiyihii degmada iyo mas-uuliyiin kaleba.
Baryana subxaana wa tacala minaan dib damba usoo noqon Allah ka dhigo, mid guusheeda iyo ibteeda iyo wanaaggeeda la helo Allah inoo ka dhigo. Mas-uul baa dhammaan ina wada saaran. Waxaa weye wanaagga aynu fadhino iyo quruxda deegaanka ka muuqda, mid maamula iyo mid odaya, mas-uul baa maanta waxay ka saaran tahay Ceegaag. Ceegaag maanta waxay u baahan tahay horumar. Meesha maanta ay taagan tahay inay kasii badhaadho, barwaaqo uga sii badhaadho. Dhammaanteen taasaynu isu boorinaynaa.
Shirkii waxaa inoo furmay nabadda ee ka dhacay labada beelood ee Gocondhaale iyo Ceegaag ayuu daaran yahay shirkan iyo xafladdan qiimaha badan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa cuqaasha iyo isimada iyo ergooyinka ka kala yimi gobollada iyo degmooyinka iyo ciidamada qaranka oo ka soo kacay fadhiyo fara badan, agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta ee Somaliland oo ka soo guuriyay Hargeysa wafdi hogaaminayo. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka qaranka, taliya Mahad Cambaashe oo ka soo guuray fadhiyo badan oo aslaaxiyey siigadii iyo boodhkii qaylinaysay colaadda. Waan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta oo Hargeysa socod xooggan kaga soo dhaqaaqay, isla markaana si deg dega ula shiray reer Ceegaag, isla markaana ka dhaliyey in ay si deg dega nabad ugu fadhiistaan, isla hadeerna ay ku qanacsan yihiin ergada ka shaqeynana haddii Allah awoodda la ogolaado nabadda ay tolkayo u fadhiyo, ee deriskayo u fadhiyo, ee ciidanka qaranku u fadhiyo, ee dowladda dhexe u fadhido.
Haddeer halkan muddo dhowr iyo toban cashaa baynu joognay. Si kastaba soo kala horeyno, wax badan baynu qaban, innaga oo isugu jirna ergadii iyo odayaashii iyo dhaqankii iyo maamulkii. Wax badan baynu qabanay oo inoo soo dhowaaday, oo waxaynu qabanay xabaddii dhacaysay waynu joojinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo uga hambalyeynayaa labadii qolo ee shaqaaqooyinku ka dhaceen labaduba meesha haddeer ay marayso waanu ku ammaanayna, wayna maqleen. Ku boorinayaa sidii aad haddeerba labada dhanba noo maqasheen, waxaa ummaddu soo jeediso ee lays dan la moodo baynaan horta iska qaadana, maanta aan iska qaadano. Fayskii horena waa nalaga qaatay oo kuwii Horufadhi joogana wayna maqleen, idinkuna waadna maqasheen. Ka ay wax khaldamaanna waxaanu xaq u leenahay inaanu haddii ay nagu kaliifayso la dagaalano ciddii markaa aanu isnidhaahno waxbay khaldaysa, ciddii doontaaba ahaato.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdallah oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo ka hor timaada ama burisa heshiisyada nabadda.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ergada qiimaha badan. Aan u mahadnaqo guud ahaan reer Ceegaag oo iyaga runtii marti loo ahaa, oo intaa runtii iyagana soo dhoweynta iyo bal ergada inay, maxaan ku rahdayey, soo dhoweyn u muujiyaan, iyana waan runtii u mahadnaqayaa. Waxaan runtii la ilaawi karin ciidanka qaranka oo halka maanta inagala joogo, taliya Mahad Cambaashe, oo runtii iyagana muujiyey karti, muujiyey tacsi u diro qoyskii iyo qaraabadii uu, maxaan ku rahda, ka dhintay marxuumkii gacantu, maxaan ku rahdayey, ku baxday. Waxaan leeyahy Ilahi subxaana wa tacaala samar imaan ha naga wada siiyo dhammaan. Annagu runtii halkan waxaan u joognay uun dadkaa, maxaan ku nabadda ka shaqaynaya meesha yimi un baan annagu runtii ka mid ahayn. Waan u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland ugu horeeyo madaxweynaha qaranka, yani tallaabadii deg dega ahayd iyo reactionkii runtii arrinkan ka sameeyey, isla markaasina dowlad ahaan wixii annaga nagaga beegma in deegaanka nabad lagu soo dabaalo, in dowlad maxaan ku diyaar uta, aad baan runtii uga mahad celinaya. Ku rahdaayey nabadda ama ka soo horjeeda ama la dagaalamaysa ama horumarka ka dagaalamaysa ee deganaantan iyo wanaaggan runtii ka soo horjeeda, dowladdu meel bay ka istaagaysa. Dowladdu waxbaa uga meel yaalla. Waxa weeye waxaanu runtii qaadi doonaa tallaabada ku habboon.
Shirkan ayaa qaybka kulamada nabadeynta ee lagu soo afjarayo shaqaaqada u dhaxaysa beelaha walaalaha ee wadadega Buuhoodle, waxaanay dowladda Somaliland oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah mar walba iska xil saartaa soo afjaridda shaqaaqooyinka beelaha dhex mara, islamarkaana mar kasta waxa ay u dirtaa ciidamo kala dhex gala darafyada ishaya iyo wafdiyo xadhigga nabadda gunta. Howlaha ay xilligan wafdiga agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaaftu hogaaminaya u joogaan halkaasna waxay qayb ka tahay tallaabooyinka ay dowladdu ku doonayso inay nabad iyo xasilooni ku soo afjarto shaqaaqada Gocandhaale.